Ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka aroortii hore iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidalfitriga, waxaana farxadda maalintani kala soo qayb galay dadweynaha reer Gabiley wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Wasiir Cadaani, wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Siciid Cilmi Reydal, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, taliyihii hore ee qaybta Gabiley Baashi Cabdilaahi Cismaan, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiintani halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa walaalayaal marka laga yimaado, Ilaaha baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo oo uu caqligeenna iyo maskaxdeennaba geliyo khudbaddii qiimaha badnayd iyo wacdigii culimmada kala duwan ay noo jeediyeen oo inagu xasiliyo oo aynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeenne inuu Ilaahay inoo xoojiyo iyo shacabkaba waynu uga mahad celinaynaa, Ilaahay ka abaalmariyo, inta kalena inay waxa weeye wax ku darsadaan.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay ayaa mahad iska leh inagu soo asimay maanta inaynu soo soconno 30kii Ramadaan, dabadeedna aynu ku ciidno caafimaad qab. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh, waanaynu uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciid Alfidri, waxaan jeclahay halkan inaan salaan uga diro dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Marlabaadka ummadda reer Somaliland ayaan iyagana u dirayaa salaan. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay aan uga baryayo cimriga iyo camalkaba Ilaahay u barakeeyo. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa salaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilada, goortida iyo dhammaan ummadda reer Gabiley ee halkan ku sugan.
Horeysa isaga ayaa runtii nimcadaas iyo nabadgelyadaas iyo barwaaqada aynu ku jirno aynu ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay wanaaggan iyo sharaftan iyo maamuuskan iyo qiimahan.
Iyo qiyaam intaba inaynu isku hambalyayno oo inuu Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Sidaad ogtihiinba, labada ciidood, ciidda Ciidalfidriga iyo Ciid al Adxa, labaduba waxay ka dambeeyaan sidaynu.
Salaan ka bacdi, waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ciidda darteed, Ciidulfitriga, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland ayaan hambalyo u dirayaa.
Duwal muslimiin iyo dhammaanba muslimiinta adduunku meel kastoo ay joogto ayaan halkan uga dirayaa farxadda munaasabadda. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa munaasabadda farxaddeeda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo khudbad waano iyo dardaaran ah ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaal oo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintani Ciidalfitriga ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waa munaasabad qaali ah. Waxaynu joognaa garoonkii weynaa ee Gabiley. Ilaahay Gabiley noo barakee. Ilaahay gobolka Gabiley noo barakee. Ilaahay Somaliland oo dhan noo barakee. Ilaahay dalkayaga amni iyo istiqraar noo sii. Ilaahu amnigaa aanu haysana noo sii siyaadi. Ilaahu wanaaggaanu haysana noo sii siyaadi. Ummadda Islaamka ee maanta oo kale ciiddaa dhiban ee waddamadoodii ku dhibanna, Ilaahow dhibaatada ka saar. Iyagana Ilaahow amni iyo istiqraar sii. Ilaahow xilli aanu soo marray oo kaliya ku jiraana Ilaahayow ka saar. Ummadda Islaamku meel wala joogtaba Ilaahow dhibaatada ka saar. Ilaahow wanaag iyo khayr sii yaa rabb alcaalamiin. Walaalayaal, nolosha amnigaa ugu qaalisana. Ilaahay amnigaan haysana haynoo siyaadiyo. Qof walba meesha uu dhib ka tirsanaya Ilaahay dhibtaa ka saaro. Waxaynu walaalayaal isdultaagaynaa sida wax badan culimadu ayna tidhi oo aad laynoo wacdiyey, kelimaad kooban oo nolosheenna adduunyada iyo ta aakhiraba taabanaya. Haddii kelmadda lagu leeyahay ay dhegta dhaafi weydo oo qalbiga u tegi weydo, qiimo ma leh. In badan baa wax laysku sheegaa, waxaa laysku sheegaa hadduu noloshaada wax ka bedeli waayo qiimo ma leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa marka dikriga Ilaahay iyo qowlka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay lagu akriyo ay.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.